Sawaxanka iyo qayladu waa taageerayaasha Donald Trump oo weli diidan dacwadaha lagu soo oogay iyo maxkamadaynta uu wajahayo. Dacwad oogayaasha ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxay ku eedeeyeen inuu galay faldembiyeed iyo inuu qariyey fadeexad galmo ka hor doorashadii madaxtinimo ee sannadkii 2016-kii. Qareennada difaacaya Trump waxay sheegeen in aanu wax dembi ah gelin, islamarkaana aanay sharci darro ahayn in la isku dayo doorasho. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu qariyo lacag dhan $130,000 oo uu siiyey haweeney galma dhex martay ka hor inta uusan ku guulaysan tartanka Aqalka Cad sannadkii 2016-kii. Isagu waxa uu sheegay in aanu wax dembi ah gelin. Wax kale uu dafiray inuu xiriir galmo la yeeshay haweenaydan. Mid ka mid ah taageerayaashiisa mayalka adag oo lagu magacaabo Pedro ayaa sidaan yidhi.
It shows him that we still people that love him.
Waxa ay ku tusaysaa inay jiraan dad isaga weli jecel oo taageersan. Waxay isku dayi doonaan inay dembi ku raadiyaan. Waxba maaha. Dowladda dhexdeeda cadaalad ma jirto, ilaa xitaa madaxweynaha oo dhammaanteed waa dhalanteed. Iska daa in sumcaddiisa ay luntee, waxa uu heli doonaa taageerayaal dheeri ah xilligiisa ololaha iyo codad badan.
He's raising his polls in a political campaign.
Bilowga toddobaadkii labaad waxaa ka soconaya dacwad dembiyeedka loo haysta Trump maxkamadda ku taalla degmada Manhattan ee magaalada New York. Waa tii ugu horreysay ee abid dacwad loo haysto madaxweyne Maraykan ah oo uu wajahayo. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in kiisasku ay yihiin kuwa Trump uu galay, laakiin waxaa kaloo dacwad oogayaashu ay sheegeen in Trump uu ku dhiiraday inuu bixiyo kharashka si aanay codbixiyaashu u ogaanin, bay yidhaahdeen, kulanka la sheegay inuu la yeeshay haweenaydan. Waxaa kaloo ay sheegeen in arrintan qarinteedu ay tahay mid loo tixgelinayo faragelin doorashada. Bannaanka maxkamadda, qareenka Trump Alina Habba ayaa u sheegtay warfidiyeenka inaysan jirin wax sabab ah oo loo maray maxkamadayntan.
This is where your taxpaying dollars are going, America.
Tani waa halka ay ku socoto canshuur bixinta doolarka Maraykanka. Waa arrin ugaarsi wadata. Shirkadda Madaxweyne Trump ayaa ka qiimo badan kiiskaasi hadda. Haa, oo maxay tahay? Waxaan halkan u joognaa arrin ka dhacday markii uu joogay Aqalka Cad. Taasi xitaa qalad ma ahayn. Haa, qalad ma ahayn. Waxaad qabsanaysaa qareenno si ay u xaliyaan mushkiladaada. Qareennadu waxay xaliyaan dhibaatooyinka oo dhan, waana inaad ku abaalmarisaa shaqada ay kuu qabteen.
You hire lawyers to solve problems, lawyers solve those problems, you pay them. That's it.
Qareenka kale u doodaya Trump, Blanche, waxa uu sheegay inuu beeniyey inuu sameeyey Trump wax sharci darraa. Maxkamadda degmada Manhattan ee magaalada New York ayaa iminka waxay u dhexaysaa dooda taallaahi darafyada dacwad oogayaasha iyo qareennada Trump, waxaana dhegaysanaya 12 xeer beegti oo loo xulay kiiska. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya mid ka mid ah kiisaskii sharci ee ugu adkaa, iyadoo doorashada madaxtinimo ee Maraykanka oo uu Donald Trump doonayo inuu ku matalo xisbiga Jamhuuriga ay dhici doonto dabayaaqada sanadkan 2024.